Oo reerkaasaa marra ina Cabdille Xasan baa leen jiray. 80%-na waxaa laayay ina Cabdille Xasan markay diinta diideen. Ila dhegaysta gabaygan, ila yara dhegaysta, bilaa caleygu ha iga tegina, niyadda isiiya. Bal ilmaa reel ila dhegaysta, wuxuu idiin caddaynayaa. Odaygan kaadibnimada shubaya waa iyaga. Beeni raad male. Ila Xaaji Ingiriisna wuxuu yihi sayidku ciidamadu watay 100 nooc bay lahaayeen, 100 nooc waa ka yar.
Wiilyahow dabuubtaadi tidhi laygu dacareeye, kufraa darajadaysaane waa duruuruqdiiniye.
Waa duruuruqdiiniye, iyaguu sheegayaa sayidku. Aan idiin yaro sharaxo intaan aan idiin daarin. Sayidku 100 gabay oo bahdilaada ayuu iyaga u tiriyey markuu caqligooda la yaabay. Haddana waxay ku odhanaya Daraawiish, Daraawiish halkaad u soo martay uskagayow, halkaad u soo marta, annagay ahayd Daraawiish, annagaa wadnay, ka hor nimi, diidnay. Adigu kaa uu gabayada bar kasta ku bahdilaya garaadkiisa uu tumaalaha u diray sidii suun loola dhacayay uu ku hor dilay baa tahay nadaliyow.
Igu dambowdaane.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan ku duubaynaa barnaamij ku saabsan Daraawiish iyo reerka leeyahay Dhulbahante, kaas oo aynu cinwaan uga dhigi doono Beentii Qarniga. Waa barnaamij aynu ku eegi doono sheegashada reerka Dhulbahante leedaha ay ku sheegtaan Daraawiish, iyadoo ay taariikhda ku caddahay hogaamiyihii Daraawiishyada Maxamed Cabdille Xasanna uu qiray inay ahaayeen cadowgii koowaad ee ay Daraawiish yeelato.
Wallaahi taasaa dhaba.
Sheegashadan waalida ee runta iyo xaqiiqda baalmarsan waxay dhan walba u kala baxday baraha bulshada iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay reerkaasi yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, wabiil iyo wadaad, caaqil iyo garaad iyo rag iyo dumarba erey kastoo afkooda ka soo baxaa uu noqday inay Daraawiish ahaayeen. Waxay yaadlayn qabiil dham isku raacaan inay war aan jiran ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Waxse ka sii yaa badan in iyadoo la marayo 2023 oo Soomaalida badankeedu waxna akhriyaan waxna qoraan, in ummaddii Soomaaliyeed siiba kuwoodii aqoonta lahaa ay dacaayadda iyo beenta munkarka ay iibsadaan.
Ila dhegaysta.
Ay iibsadaan.
De wax muxuu baktinya fadarahani.
Oo ay noqdaan aalad lagu fushado brobaganda reereed. Reerka Dhulbahante la yaabo oo beentii ay sheegayeen laftigoodu aaminay, waxay sheegtaan oo ku celceliyaan inay Daraawishi iyaga ahayd, inay Ingiriis la dagaalameen, inay dalka iyo dadka xoreeyeen oo ka xoreeyeen gaalo. Ana haddii aanay diinta difaacin ay ummaddu gaalo noqon lahayd. Aakhirkiina waxay la maraysaa in qaarkood ay diidaan oo ka guuraan magacii Dhulbahante oo u guuraan oo iskuna magacaabaan reer Daraawiisheed. Maxamed Cabdille Xasan oo inoo sheegayo reerkaasi waxa uu ahaa, isagoo la hadlaya nin abtigiisa oo reerkaas ayaa gabay uu
Waa Caligeli kuula hadlayay, dhegayso.
Gabaygaas oo uu ku sifaynayo Dhulbahanta waxay ahaayeen.
Dhammaantood waxay yihiin.
Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa: dani iyo yaqiin adubta kala dulbaaxroone, deelqaafka xume waa waxaa diru lahaydeene, hadalkan daliiloo heleen waa dufiyo been. Welihow dabuubtaadi tii laygu dacareeye, kufraa derajadaysaane waa dururuqdiinniye, dar allaynu leenahay haddaa igu dambowdaane. Duulaanka goortaan waxaad iga digayseene, markaan idin dareensadana waa iga didayseene, sidii daragaclad kurtin sii durdurisene. Wiil yahow dekanadeeda maqan daara ha u geline, Daraawiish kuwii jira adaa iga sii darane, waxba haydanqina waa qabaa deera iyo ciile. Markaan diriiray gaalada ninkii doofil iga raacay, sidii duushayaa kuwii deera iga yeela, dugsigii gabaadkii kuwii igu dabayleeyey, ninkii diinta caasiyey markii lagu dadaalayay, duulaan ninkii nacay markaan dalab u heeseeyey, dawadii ninkii igu furay igu dagaagoobay. Gabaygaa oo uu tiriyey Maxamed Cabdille Xasan.
Waa hadal dheer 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 oo ma sugi kartaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa adeer, Waxaan idiin sheegayaa dirkan Somaliland joogow ama reerka Isaaqba loo yaqaano, adeer af Soomaaliga iyo baraha bulshada iyo beenaha sida looga hortago barta iyo kaadibnimada sida laysaga joojiyo. Idinkoo soo taagan baa Daraawiishtii la qaatay, idinku aa ahaydeen ee diiddeena ka hor timaadeena jabtay. Idinkoo soo taagan baa been xadiis laydinka dhigay oo saa laydinku shuba. Beenta haddii la soo celceliyaad iska joojin weydo, run bay noqotaa oo malab bay noqotaa, sida nebiidkaad laqdaa oo lagaa dhaadhiciya aad jiirba jiir beddelaa. Biitaaya wallaahi baanay ka jirin oo aanay Daraawiish meella u soo marin, meella inaanay u soo marin, shaqana ku lahayn. Gabaygan ka hor baan idinku idhi, war qaybina markii sayidku waddankaa ku dagaalamayay Saaqani Daraawiish la wareegay ee Daraawiish la keenay, Daraawiish waxaa laga bilaabay gebigeeda cayntan Habar Jecla degan tahay iyo Qoryo Weyn iyo Wadaamagoo iyo eeriyadeeda iyo Ood Weyni ayaa laga bilaabay, iyo xoolihii ugu horreeyey iyo fardii ugu horreeyey. Guri Isaaq baa laga bilaabay, Berberuu ka soo degay sayidku. Waaya, haddana sheekadii sidan ahayd, iyagii markii uu dhulkoodii degay waxuu shaabugay horta saasuu u eegay. Sidaa markuu u eegay labadii dagaalee ugu horreeyey galay ayuu isagoo dagaal lagaga gacan sarreeyey buu soo galay buu hoodlay, waaligii hore idinku sheegay. Dabeedna way mushxaradeen. Hadde waa sayidkaa laga gacan sarreeyey, way mushxaradeen oo way soo dhoweeyey, dhinacay taabacsan yihiin buu garan waayey. Haddana maantii dambuu guul ka soo hoyey dagaalka, magaalo ay leeyihiin buu soo galay, maantaana waa mushxaradeen. Gabay buu tariyey aan ka xasuusto saddexdan odhaahood oo uu iyaga ku sifaynayo. Ma aha gabayada ninkani wado, 100 gabay buu ku sifeeyey kuwan oo uu dad iyo xoole waxay yihiin u kala garan waayey. Abtiyaashiina way haayeen. Abtiyaashaa markaad la yaabto waad karbaashaysaa dii. Wuxuu yidhi dadku diinta way isugu naxaadiirka oogaday, Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaane, waa wixii dabaaldegay anoo gaari soo dilay, duxiyo iimaanba male buu yidhi. Maantana waxay ku leeyihiin Daraawiish Sayid Cabdilla Xasan. Halkaad u soo martay nadal iyo hadalladaad ku hadlayso, halkaad u soo martay duxiyo iimaanba maadaale. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku sheego, kuwaa kaluu kugu sheegay iminka uu tirinayay. Waayahay, Daraawiish 10-ka nina ugu sarreeya, lixda ugu sii sarreeya Isaaq way ahaayeen. Magicii Darwiish Isaaq waa yeeshay. Halkanaad magacan u soo martay waa halkii? Calaamadaadu waraabay ahayd, doofaarna waad waraabay ahayd, farasna waad isku rartay. Daraawiish wadato, annagu aanu wadanay. Maalintaanu ka hor nimina Daraawiishi way jabtay. Halkan aad u soo martay waa halkee? Waa halkee halkan aad u soo martay? Waaya,